Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Sabti ah, 1da bisha Disembar sannadda 2018-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka George H. W. Bush oo saaka ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaal gobolka Texas, iyadoo da'diisu ay ahayd 94 sannadood. Madax badan oo caalamka ayaa ka tacsiyey. Haddaba Soomaaliya markii ay timaaddo, maxaa Buushka weyn lagu xusuustaa?
In uu amar ku bixiyey usbuucii ugu dambeysay uu ka tegayay xukunka in ciidamada uu geeyo Soomaaliya oo ciidamadiisa ay ilaaliyaan dadka deeqda fidiya ee Soomaaliya wakhtigaas.
Madaxda ONLF oo maanta soo gaartay magaalada Addis Ababa kadib heshiis ay la galeen dowladda Etoobiya, iyo gabar yar oo la nool xanuunka aidiska oo inooga warantay dhibaatada ay kala kulantay bulshada dhexdeeda.
Guriga markii la iga saaray, anigu haadkeedu waaye la iga dhigay. Dabadeeto marba xaafad baan degi jiray, marba xaafada la igu bartamaato kale. Gebigayga indhaha waan xidhan jiray, dadka lamaan hadli jiray, laakiin keliya waxaan ku dhiiriday inaan noolaado.
Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigu Caftaax Ibraahim Cagayarana in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kowthar Maxamed.
Mahadsanid Cabdifataax. Madaxweynihii hore ee Maraykanka George H. W. Bush ayaa geeriyooday isagoo 94 jir ah. Waxa uu qabay xanuun dhanka dhiigga ah oo uu la ildaranaa sannadihii u dambeeyey. George Bush Junior, oo isagana noqday madaxweynihii 43aad ee Maraykanka, ayaa aabihiisa ku tilmaamay inuu ahaa aabe dabeecad wanaagsan leh. Wuxuu ahaa madaxweynihii 41aad ee Maraykanka intii u dhexaysay sannadihii 1989-kii iyo 1993-dii. Intii uu talada hayay waxaa lagu xasuustaa inuu hormuud u ahaa dagaalkii Ciraaq lagu qaaday markii ay ku duushay Kuweyt, taasoo sabab u ahayd in dalka Ciraaq ay ka soo baxaan Kuweyt. Hase ahaatee wiilkiisa George W. Bush ayaa ka noqday Maraykanka madaxweyne, isagoo bedelay madaxweynihii aabihii xilka kaga guuleystay ee Bill Clinton. Hogaamiyaasha dunida ayaa lagu wadaa inay soo afmeeraan kulankooda G20 oo ka dhacayo dalka Argentina. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay magaalada Buenos Aires, oo ah halka uu shirka ka dhacayo, kula kulmi doonaa dhiiggiisa Shiinaha ee Xi Jinping si ay uga wada hadlaan dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Maraykanka wuxuu Shiinuhu ku eedeeyey in ganacsigiisu uusan ahayn mid cadaalad ku salaysan, halka Shiinuhu uu Maraykanka ku eedeynayo inuu isku dayo inuu xakameeyo kobaca dhaqaalihiisa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay jiraan astaamo wanaagsan ka hor wadahadalada, laakiin waxaa laga cabsi qabaa in shirkan uu ku guul daraysto inuu ka soo baxo heshiis kama dambays ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Aniraahdee waa xukuumadda Iiraan ayaa daahfurtay markab dagaal, kaas oo ay sheegtay inuu ka baxsan karo inuu soo qabto raadadka iyo gantaalada, kaasoo socon kara muddo 5 bilood ah iyadoo aanan wax tashilaad oo dheeri aan u baahnayn. Munaasabadan ayaa si toosa looga baahiyey telefishanka qaranka ee dalka Iiraan. Furitaanka munaasabadda ayaa imanaysa iyada oo ay sii kordhayso xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka. Toddobaadkiinu soo dhaafnay, hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa taliyayaasha ciidamada Iiraan u sheegay inay sii kordhiyaan oo ay xoojiyaan diyaargarowga militari si ay uga guuleystaan cadowgooda. Warkii dunidana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Kowthar Maxamed ayay taasi ahayd oo inala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaanna waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, madax badan oo caalamka ayaa ka tacsiyeeyey oo hadallo ammaana u jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka George H. W. Bush Oo saaka ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaal gobolka Texas ee waddankaasi, isagoo ay da'diisu ahayd 94 sannadood. Wiilka ugu weyn wiilashiisa oo isna madaxweyne hore uga soo noqday dalkaasi Maraykanka, George W Bush, ayaa waxa uu aabihii ku tilmaamay nin shakhsiyad weyn leh. Haddaba Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo London jooga ayaa warbixintan soo socto inagu diyaariyey George H W Bush geerida ku timid iyo waxyaabihii u qabsoomay intuu madaxweynaha ka ahaa Maraykanka.
Bishii Abril ee sanadkan waxaa geeriyooday xaaskiisii Barbara. Waxay isqabeen 73 sano. Isna wuxuu ku dhintay gurigiisa. Waxaa hareeraha ka fadhiyey qoyskiisa iyo saaxiibadii. Waxaa lagu wadaa meydkiisa in la dhigo xarunta Kongareeska ee Washington, si halkaasi dadku ay ugu sii macsalaameeyaan, dabeetana loo qaado gobolka Texas oo lagu aasi doono. Wuxuu noqday duuliye garaadda lagu taxay wakhtigii dagaalku uu socday. Markii dambena wuxuu galay howlo ganacsi. Wuxuu ku biiray lixdameeyadii aqalka Koongareeska. 10 sane kadib waxa uu noqday safiirkii Maraykanka ee waddanka Shiinaha. Markii dambena waxaa loo magacaabay agaasimaha hay-adda CIA da. Madaxweyne Bush waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin siyaasaddiisa dibaddu ay ku salaysnaan jirtay waxyaabaha waaqiciga ah. Bilo uun isagoo haya xafiiska ayaa waxaa kala daatay dalweynihii Midowda Soobiyeti laisku odhan jiray oo 15-ka jamhuuriyadood ka koobnaa oo awoodda weyn lahaa. Halkaa waxaa ku soo khatimay dagaalkii qaboobaa. Mark Undergrove waxa uu qoraa taariikhda madaxweynayaasha. BBC da wuxuu u sheegay sidii Bush uu xeeladaha xagga diblomaasiyadda ugu adeegsaday si nabada in lagu soo afjaro dagaalkii qaboobaa.
There's no question that George H.W. Bush made an immeasurable contribution.
Su'aali kama taagna in George H W Bush uu kaalin weyn oo muuqata ku lahaa soo afjariddii dagaalkii qaboobaa. Waxaan isleeyahay waxaa arrintaas sal u ahaa xirfaddiisii diblomaasiyadeed ee aadka u sarraysay. Waxaan sidoo kale filayaa in uu ahaa nin aan isla weynayn, taasina ay dowr ka ciyaartay arrintaas. George Bush waxa uu ku dadaalay in aanu farxad ka muujin guushii Maraykanku uu ka gaaray dagaalkii qaboobaa oo aanu xabadka u garaacin farxad iyo damaashaad awgeed.
In the Cold War and beat his chest and what we call in America spike the football.
1990-kii Bush wuxuu cilaamiyey nidaam cusub oo dunidu ay gashay oo Maraykanku horkacayo, waddanka Ciraaq oo laga saaray Kuwait markii uu isu geeyey 32 waddan oo ku bahoobay isbahaysi Maraykanku uu horkacayey. Hal xilli oo keliya ayuu xafiiska madaxtinimada qabtay, oo doorashadii uu rabay inuu soo noqdo ee 92-kii waxaa ka guulaystay Bill Clinton. Hase ahaatee waxa uu haddana u soo jeegay markii wiil uu dhalay la doortay 8 sano kadib in uu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Muddo waxaa la hadalhayey George W Bush doorashadii madaxtinimada ee 2016-kii dalkaasi ka dhacday cidda uu codeeyey Donald Trump iyo Hillary Clinton. Inkastoo uusan meel fagaaro ah ka qiran, haddana warar sugan ayaa ku wargeliyey telefishinka CNN inuu Bush u codeeyey Hillary Clinton.
Waa uu mahadsan yahay Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Haddaba George H W Bush nin caynkee ayuu ahaa? Si aanu jawaab ugu helno su-aashaas iyo kuwo kaleba ayaa waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Dr Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo aan marka hore weydiiyey wax laga xasuusto madaxweyne George H W Bush.
Madaxweyne Bush waxaa lagu xasuustaa afar dhacdo oo aada u waaweyn intuu madaxweynaha ahaay 4-tii sano oo adduunka wax badan ka bedeshay ilaa maantadan la joogo. Waa koobe, waa dhicitaankii ama dumiskii la dumiyey 9-kii November 1989-kii derbigii Berlin ee labada Jarmal lagu mideeyey, taasoo calaamad u ahayd burburkii dowladdii hanti wadaagga ee Soviet Union la dhihi jiray. Waxaa laba ka ah dagaalkii lagu qaaday dowladda Saddam Xuseen ee Ciraaq kadib markuu Kuwait qabsaday 1990-kii, ee ciidamadii ugu badnaa ee Bariga Dhexe la keenay waktigaas, taasoo ilaa maanta una Bariga Dhexe degin. Saddex, waxaa lagu sheegaa in uu soo qabtay madaxweyne fadhiyo waddan xukuma, intuu weerar ku qaaday inuu soo qabtay, waa madaxweynaha Panama Daniel Ortega, madaxweynihii la dhihi jiray. Arrin ahayd markaas xadgudub ahayd, isagoo ku tilmaamay inuu ahay nin dictator ah. Arrinta afraad waxaa waaye madaxweynaha aada loogu xasuustaa in uu amar ku bixiyey usbuucii ugu dambeysay uu ka tegayay xukunka in ciidamada uu geeyo Soomaaliya oo ciidamadiisa ay ilaaliyaan dadka deeqda fidiya ee Soomaaliya waktigaas.
Maxay ahayd markaa sababta uu madaxweyne George H W Bush ciidamada tirada badan u geeyey Soomaaliya?
1992-dii Dagaal aada u weyn oo ahli ayaa wadanka ka socday. Laba jabhadood oo aada u waaweyn ayaa magaalada Muqdisho isku haystay kadib markii la riday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Xaaladda ayaa aada u xumeyd, ilaa 4.5 milyan dad ku qiyaasan ayaa u dhammaanayay gaajo iyo rafaad iyo colaad. Markay United Nationka ayaa go-aan ku gaartay in Soomaaliya deeq loo fidiyo, si lagu gaarana waa la garan waayey. Markii heshiis laga saxiixay labadii isku haysay meesha oo ahaa Cali Mahdi iyo Caydiid ayaa waxaa go-aan lagu gaaray in ciidamo la geeyo meeshaas. Waxaana ugu horreeyey 25,000 oo ciidan ah oo Maraykanka uu u diray Soomaaliya, ogeyd in uu muddo joogeen, kadibna wixii la yaqaanay ay ka dhaceen oo ilaa 18 qof looga dilay bishii Abril 1993-dii ay ku kaliftay markaas ciidamada Maraykanka inay meesha kala baxaan.
Markaad fiiriso taariikhda madaxweynayaashii dhowaanahan soo maray waddanka Maraykanka, George H. W. Bush maxaad ku tilmaami lahayd?
George Herbert W. Bush waxaan ku tilmaami lahaa inuu yahay nin uu soo saaray systemka, oon ahayn nin dhexda kaga soo booday sida Donald Trump oo kale. Intuu noolaayo idil wuxuu ahaa nin dowladda Maraykanka u shaqaynayay oo xukunka ku dhex jiray laga bilaabo 1967-dii markuu Congaresska kasoo galay Texas. 71-dii wuxuu ambassador ka noqday dalka Shiinaha. 73-dii UN tu u fadhiistay dalka Maraykanka. 76-dii wuxuu ahaa CIA da ninka madaxda u ah. 81-dii wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenkii 43aad ee dalka Maraykanka ah. 1989-kiina madaxweynaha ayaa loo doortay. Taas waxay ku tusaysaa ninka intuu noolaa adduunka noloshiisa inuu ka shaqaynayay dowladda Maraykanka. Walidaalika waxaa loo ictiraafaa inuu yahay ninka ugu badan ee publica ka shaqeeyay inuu yahay madaxweyneyaasha Maraykanka oo dhan.
Xilligiisii waxa uu ku soo aaday, sidaad sheegtayba, wakhtigii uu dhacayay waddankii quwadda badnaa ee caalamka markaas ka jiray ee Midowda Sofiyeet. Haddaba siduu ahaa xiriirkii kala dhexeeyey hogaamiyihii Midowda Sofiyeet ee xilligaas, Mikhail Gorbachev?
Maraykanka weligiisba macluumaad badan kama heli jirin Soviyetka, oo waxay ahayd meel xiran oonan laga warramin. 1985-tii madaxweyne Bush wuxuu tegey wadanka Ruushka, wuxuu la kulmay Gorbachev. Wuxuu arkay inuu yahay nin qosol badan oo furfuran oo kuwii kale ka duwan. Marka ayay calaaqaadkooda bilowdeen labadooda, aadayna u wada shaqeeyeen oo ilaa ay markii dambe dee uu ku qancay Gorbachev laftiisa waxaan hanti wadaaga Soomaaliga aan ku niraahno in uu kasoo horjeedo fidrada bini aadamka uuna sii socon karin. Marka Bush wuxuu dareemay in ay Soviet Union ay horey usii socon karin. Marka Gorbachev wuxuu kala shaqeeyey sidii Yurubta bari ay oga bixi lahayd ayarnet Ruushka loogu wareejin lahaa wixii awood ee ay lahaayeen isutankii Sovietka.
Dr Axmed Sheekh Maxamed Tiir ayuu kaasi ah khadka telefoonka igu warramaya. Haddaba Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Axmed Maxamed Macaane oo jooga magaalada Muqdisho waxauu leeyahay Soomaaliya wax badan ayay ka xusan doontaa. Waxaa ka mida, buu yidhi, howlgalkii UNSOM ka dhacay 1993-dii. Bush waxa uu ahaa, buu yidhi, nin saameyn ku yeeshay caalamka Islaamka, sida dagaalka Ciraaq lagu qaaday iyo weliba dhacdooyin kale oo fara badan. Nuur Dilaac Cabdi Cabdilaahi oo jooga Boorama waxa uu leeyahay George W. Bush waa ninkii Soomaaliya oo macaluul aad u daran ay ka jirtay oo dadweynihii gaajo u dhimanayeen ciidan iyo cunno iyo daawo usoo diray. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana war kooban. Waxaa mar kale dib loo dhigay xilliga la qabanayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada doorashada. Hadal qoraala oo kasoo baxay guddigaasi qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorashada la qaban doono 19-ka bishan Disembar, halka markii hore loo ballansanaa in doorashadani dhacdo 5-ta bishan oo ah maalinta Arbacada ay soo aadan. Guddiga waxay ku sheegeen in sababta ay dib u dhaca ugu timid doorashadan ay tahay qiimeyn ay ku sameeyeen wakhtiga u haray, islamarkaana ay ogaadeen in howlo badan ay qaban doonaan si ay wakhtigaasi u helaan. Faahfaahin intaasi dheerna waxaad ka eegi kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Ra'yigagana halka ayaad inoogu reebi kartaa.
Halkaad nagala socotaana waa BBC. Ciyaarihi ayaa inoo soo socday iyo sheekooyin kale, balse markan hogaamiyayaasha sarsare ee ururka ONLF ayaa maanta waxa ay dib ugu laabteen dalka Etoobiya, iyadoo horkacayo gudoomiyaha ururkaasi ONLF Maxamed Cumar, kadib markii ay heshiis nabadeed la saxiixdeen dowladda Etoobiya. Safarka mas-uuliyiinta sarsare ee ONLF ayaa imanaya xilli toddobaadkii hore laga dejiyey magaalada Jigjiga ee dowladdegaanka Soomaalida Etoobiya ciidamadii ONLF ee uu saldhigoodu ahaa dalka Eritrea, markaas oo ay dib ugu guryo noqdeen deegaanadoodii. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan goor dhaweyd weydiiyey wariyaha iyaga Etoobiya, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Cabdifataax Abaare, 11-kii subaxnimo ee saaka ayaa gegida diyaaradaha waxaa kasoo degay wafdi uu horkacayo Admaraal Maxamed Cumar Cismaan, gudoomiyaha jabhadda ONLF. Halkaas ayaa dad badan si diiran ugu soo dhoweeyeen, dad shacaba, odayaal dhaqameedyo iyo dad siyaasiyiina. Dadkii siyaasiyiinta ee waddankan Etoobiya u dhashay ee soo dhoweeyena waxaa ugu muhiimsanaa wasiirka maaliyadda federaalka ee waddankan Etoobiya Axmed Shide, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xildhibaano Kenya ka yimid arrintan darteedna u yimid. Haddaba qolkii nasashada ee airportka ayuu wax yar kula hadlay saxaafadda, wuxuuna sheegay in halgankii jabhaddu sii wadi doonaan, laakiin si nabadgelya ay kusii wadi doonaan. "Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "ummadda waddanka Etoobiya ku nool inay si nabadgelya iyo ixtiraam uu ku dheehan yahay ay ku wada noolaadaan. Waxaana u kacay doonaa," buu yidhi, "waddankii baan u kici doonaa," uu isagoo carabka ku dhuftay. Waxaan u malaynayaa wuxuu la jeeday dowlad deegaanka Soomaalida. Dabcan Cabdifataax, berri ayaa lagu sugayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Dad badan ayaana laga yaabaa inuu halkaa kusoo dhaweeyo. Magaaladii aad ayay u kacsan tahay. Baatiga yar ee dumarku xidhaan waxaa magaalada Jigjiga maanta laga siinayey 1500 oo bir, meesha faraantiga yar ee la gashadana 300 oo bir laga siinayey, oo hadda ka hor aad arrintaas uga fogaa oo 100 riyaal iyo 300 oo riyaal kala ahaa. Haddaba calamadii jabhadda ONLF iyo calankii dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa lagu sharxay laamiyada waaweyn ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale Cabdifatax, xilligan aan hadda wada hadlayno hoteelka Sheraton ayaa qadada ay ku leeyihiin dadkii soo dhoweeyey ee siyaasiyiintii iyo odayaal dhaqameedyadii iyo wafdigii jabhadda ONLF ka yimid waddanka Eritrea.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa waryahayaga wadanka Etoobiya Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam oo goorwad khadka taleefonka iigu waramayay. Haddaba Facebook ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen, bal haddii aan mid soo qabto, Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir oo jooga magaalada Beledxa waxa uu leeyahay madaxda jabhadda ONLF ee soo gaadhay magaalada Addis Ababa waa tallaabo lagu farxo, taasoo ku tusinaysa, buu yidhi, inay jabhaddu ku tallaabsatay guulo la taaban karo, taasoo keeni karta inay gaaraan yoolkoodii. Waa tahay, waxaan qaar kami waxa uu ahaa qof ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Dhegeystayaal, inkun ra'yigiina waad kasoo dhiiban kartaan warbixina dhawaanta halkaasi ku daabacna. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa tahay, saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 17 daqiiqo oo gow ah. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan maanta caalamka waxaa laga xusayaa maalinta xanuunka aidiska, iyadoo maanta oo kale dunida oo dhan laga sameeyo wacyigelin ku aadan sidii la isaga ilaalin lahaa cudurkan iyo weliba in si wanaagsan loola dhaqmo oo aanan la faquuqin dadka xanuunka la nool. Faquuqa ugu badan waxa uu soo gaaraa dadka ku nool deegaanada cudurkan aanan sida weyn xog badan looga hayn. Haddaba waxaa ka mid ah dadkaasi haweeney la nool xanuunkan oo degan magaalada Garowe. Waxaa la kulmay oo wareystan wariye Axmed Cawil.
Markii ugu horreysay ee layga helay waxaa Etoobiya markii laga qaaday la ibaadhay, waxaa layga helay xanuunka HIV ga. Waxaa la ii sheegay inaan HIV qabo. Waxaa laigu yiri, "Maamo, ma maama tahay?" Haa, waa la i wareystay. Markii la i wareystay, xanuunka HIV ga wax ma ka taqaanaa? Counseling baa la ii sameeyey. Xanuunkaasaa lagaa helay, daawadiisa way jirtaa, cidda ku fuquuqda annagaa ku garab joogna, annagaa sidan kuu samaynayna. Waa la dhiirigeliyay sidaan daawadeeda u qaato. Waan ogolaaday. Waxaan kusoo laabtay halkaan ku noolaa, magaaladan ku noolaa. Magaaladii warkii iga soo horreeyay. Markii ugu horreysay gurigii baa layga saaray. Waxaa laygu yiri, "Naagta guriga ka kirayseen waxay qabtaa HIV." Gurigii markii la iga saaray baan anigu haadkeedu waaye la iga dhigay. Dabadeed adigu haddana marba xaafad baan degi jiray, marba xaafadda laygu bartamaato kale. Gebigayga indhaha waan xidhan jiray, dadka lamaan hadli jiray, laakiin keliya waxaan ku dhiiriday inaan noolaado, sababtoo ah mar haddaan ilmo leeyahay, ilmahayga sidayna caqabado la soo darsin ay wax ii bartaan, oo hadda hadday saacadayda noqoto iyagu isdabaraan hadhow.
Imise carruur dhashay?
Waa hal gabadh baan dhalay.
Waa gartay, gabadha ka warhayada?
Gabadha waa negative.
Bal dadka maxaad kala kulmi jirtay, haddana se maxaad kala kulantaa xilliyadii xanuunka lagaa helay?
Xilliyada caqabado xunxun Baan kala kulmi jiray, xataa waxaan kala kulmi jiray dukaanka waxaan ka gatay inaan waxba laga gadan oo aniga dartay u xidhmo businesskaas, oo la idhaahdo naagta AIDSka qabtay baa halkaa wax ka gadatay, halkaa martay. Dadkan la rafiiqo la goyn jiray inta ii naxda daawada meeshaan ka qaato oo kale. Xataa shaqaalaha caafimaadka qaarkood baa stigmada qabay, meel kale hadday xanuuntay in la daaweyn jirin.
Marka imise sanaad qabtaa xanuunka?
Hadda imika oo intaan daawada qaateen isku ogahay sanadkaa dhammaanaya ay sideeda. Hadda anigu dadkii markaan u joojin waayeen banaanka iska soo istaageen ba shaqaalihii ku biiray. Caqabado way iska jiraan kolley. Hadda inta badan waxaad moodaa waxoogaa stigmadii inay yaraanayso.
Maadaama aad tiri shaqaalaan, xaggee ka tahay?
Dadkayga baan u shaqeeyaa balwada la nool xanuunka HIV-ga, isbitaalka Garowe ka howlgalaa.
Marka dad kale oo xanuunka la nool oo kugu sirqarsada ma jiraan oo?
Haa, xogba xog dawaa shaqaale baan xaruntii baaban jooga, xog badan baan hayaa. Xataa hadduu qofku positive noqday, hadduu negative noqdo, hebel halkaasuu yimid oo isbaadhay, annaga xogtiisa ma faafin karno. Dadka la nool waan xaq daawadooda waan siiyaa, wacyigelin baan u sameeyaa. Ka taag darana sideedoo kale, waayo dhibaatada anay damaqday soo martay si gaara ii taabat. Ka daawada soo doonan waayo waan wacyigeliyaa. Xitaa waxaa jira qaar iyaga markii positive noqdeen shaqadii laga soo ceydhiyo igu soo dacwooda, xaquuq aadamaha ula tego si aan xaquuqdooda u helaan. Qaar shaqadii waa lagu celiyay, waana laga ogolaaday. Qaarna haddana beer xanuun baa laga helay, waxaa la yidhi beer xanuun bay qabaan, laakiin mishaaradii waxoogaa waa la siinaya, waxay ku noolaadaan banaanka, laakiin hanaga joogo.
Waxaa haweeney la nool xanuunka aidiska oo u waramaysay wariye Axmed Cawil oo magaalada Garowe jooga. Haddaba Facebooka ayay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen warbixintan. Waxaa ii suura gashay inaan bal mid soo xulo. Cabdikamaal Ibraahim Cali oo Baydhabo ka soo qoray arrinta aad buu uga xun yahay. Waxauu leeyahay gabadhaas haweeneydaasi la xanuunsan xanuunka aidiska runtii aad baan uga xumahay in weliba haweeneydaasi cudurkan ay la xanuunsanayso haddana dhibaatooyin kale la dul saaray, saameyna ay ku yeelatay, taasoo horseedi karta dhibaatooyin kale inay la kulanto oo bulshada ay kala kulanto. Waxaan Alle uga baryayaa, buu yidhi, inuu ka yareeyo saameynta dhibaatadaasi cudurkani. Waxa uu ahaa qof ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee Facebook ra'yigiis halkaa isna kusoo dhiibanayay. Markana haddii aan ciyaarihii eego, maanta waxaa la dheeli doonaa kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Kooxda Manchester City ee hogaanka hogaaminaysa ee aanan laga badin weli ayaa waxa ay garoonkeeda ku martigelinaysaa kooxda Bournemouth, halka Manchester United oo 7 dhibcood ka hooseysa kooxda kaalinta afraad kaga jirta horyaalka Ingiriiska ay tegi doonto garoonka kooxda Southampton oo weliba ka mid ah kooxaha ugu hooseeya horyaalka Ingiriiska. Manchester United ee tababarahooda Jose Mourinho waxa uu diiday in Sanchez ay dhibaato soo wajahday. Waxa uuse sheegay in ciyaaryahankan 6da bilood ee ugu dambeysay kooxdan u dheelayay in uusan wax nasiiba helin. Wuxuuse sheegay in ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan wanaagsan oo waxyaaba badan looga bartay. Ciyaaraha kalena waxaa ka mid ah Leicester City oo Watford la ciyaari doonta, halka Newcastle United iyo West Ham United wada ballansan yihiin. Huddersfield Town iyo Brighton and Hove Albion waa ay wada ciyaari doonaan. Crystal Palace iyo Burnleyna waa ay wada ballansan yihiin. Markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Samiira Cabdulaahi Jaamac. Samiira.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Nishey Salaad Jamaal oo joogta Baydhabo. Waxaay baafinaysaa Isxaaq Salaad Isxaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isxaaq Salaad Isxaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nishey Salaad Jamaal, iyadoo wixii wara loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Aamino Maxamed Jaamac oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Iimaan Suubow Bayow. Waxaa ugu wardambeysay 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Iimaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Maxamed Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Sahre Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Maxamed Deeq Sheekh Ibraahim. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2001-gii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Deeq Sheekh Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615282530.
Cabdi Maxamed Faarax oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamuud Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Muxiidiin Xaaji Cali oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Malaaq Saqiir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Malaaq Saqiir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Muxiidiin Xaaji Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615131616.
Maxamed Aadan Xaashi oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Farxiye Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Aadan Maxamed Cabdi oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526154087734.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Safiyo Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mandheera 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo.
Fardowse Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Farxiyo Maxamed Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Maxamed Sheekh amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Farduuse Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 2526154424000.
Maxamed Ibraahim Ibraahim oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Isxaaq Ibraahim Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Isaaq Ibraahim Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ibraahim Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo, ama telefoonka lambarkiisu uu yahay 0618414397.
Cabdirashiid Maxamed Mukhtaar oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cumar Cali Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdirashiid Maxamed Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Kaamilo Axmed Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mandheero 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Maxamed Cabdi Isaaq oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Cabdi Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261776951 2.
Nuurto Faarax Jimcaale oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Axmed Xayle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Axmed Xayle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurto Faarax Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Maxamed Ibraahim Sheekh oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Cusmaan Qaab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mandheera sanadii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Cusmaan Qaab amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Ibraahim Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261879334 6.
Mahad Muuse Aamin oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Gini Muuse Aamin. Waxaa ugu wardambeysay 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Gini Muuse Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahad Muuse Aamin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0615128667.
Maxamed Xasan Yare oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Cali Ibraahim Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Ibraahim Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Xasan Yare, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252615628 130.
Muna Cali Sheekh Nuur oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysa Xasan Sheekh Nuur Buulle. Waxaa ugu wardambeysay 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muna Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 0618336959.
Maymuune Aadan Cabdi oo joogta Baydhabo waxa ay baafinaysaa Faarax Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maymuune Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 25261874320 3.
Aamine Sheekh Ciise Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Sheekh Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheekh Ciise Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Sheekh Ciise Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 0619480052. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Caasha iyo Samiire aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu soo saaray Axmed Mursal, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayay. Barnaamijka qodobo badan ayaanu kusoo qaadanay. Ciddii uu dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Sidoo kale Facebook iyaga ayaad eegi kartaan oo aad ra'yigiina inoogu reebi kartaan, inagoo hadba soo qaadan doona ciddii ay inoo suura gasho. Inta ka horeysase ee 5ta galabnimo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.